Injineer Faysal Cali, aad iyo aad baan kuu salaamay. Kule waxaan ka mid ahay ciidanka qaranka ee jiidda hore hadda goostay baan ka mid ahaa, ee ka tirsan guutooyinka jiidda hore, dulmi iyo cadaalad darrena uga tegey aniga iyo ciidan kaleba ka tagnay. Yacnihii abaabulna aan wadno inaana 13-ka Noofembar ee dalkan ay doorasho ka dhacdo, yacni haddaan taageersannahay xisbiyadiinna. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Iminka waxaa lay soo warinayaa in la xidhay xaafadayda iyo faamigeyga, in la xidhay. Leeyahay Facebook maxaad ugu soo qortay inaad tiraahday 13-ka Noofembar doorashaa dhacdo? Waxa weeye ayaan darro weeyi, yacnihii aan cid u dul qaadan karin weeyi. Insha Allah saa aawadeed baan kuula soo wadaagay, lambarkiina waad iga qaban weyday.
Aamin adeer, insha Allahu tacaala doorasho haddaynu qabanno, insha Allahu waynu iska waynaga tegi doonaa. Dowlad cadaaladanu dhisi doonaa oo aqoon leh oo dadka midaysa oo Ilaahay subxaana watacaala kitaabka Ilahay sunnaha ku xukunta dhisi doonaa. Marka de is urursada waa mataqaanaaye. Muqdisho waxa badbaadiyey beriga Farmaajo saraakiishii kacday ee Hawiye, ninkii John Sadiq ayaa ahaa kacay, ayaa kacay. Marka ciidankan ku faanaya waa idinka tusa inay isaga ay dalka u shaqeynaysaan iyo qaranka u shaqeynaysaan, ay u shaqeynaysa shaksi dulmi wada. Marka qabyaaladda iska ilaaliya, qabyaaladda iska ilaaliya. Dadku ma xuma uu hoggaan leeyahay. Tusa inuu ninkan tacab khasaare nagu ridayo 40 sannadood, 40 sannadood magaranaysa tacabkeeni, 10 sano dagaalamnay iyo 30 sano gaajo ku nooleen oo rajo ku nooleen ayuu maanta baabiinayaa. Maanta u dhowdahay ictiraafkeeni oo maanta Ilaahay subxaana watacaala soo iftiimiyo ayuu naga baabinayaa. Marka Ilaahay khayr ku siiya adeer, igu salaam asxaab guluub kalena igu salaam insha Allah. Is urursada, is urursada, hadla idinkoo badan hadla. Xataa doorashaha la qabto, doorasho waxaa danta ciidamada waxa leeyahay doorashaha la qabto, doorashadii madaxweynaha la qabto, waqtigeeda la qabto, 9-ka bilood ee lagu soo saartay commissionku ha lagu qabto, xeerkii la soo daayo baarlamaanku sameeyey, la sharciyeeyey qaraarkii maxkamadda. Saa oo hadla fariidaatina. Ilaahay noolaada, noolaada, Ilahay khayr siiyo.